Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawo Iscaatees. Laba su-aalaan rabaa maanta inaan ka jawaabo. Maanta waa maalin fasaxee noo tahay, jirjimicsi ma dheelayno oo jimce ah. Jimco wanaagsan, walaalahay. Aniga inta jimcada la gaarin waxaan rabaa inaan soo saaro videon haddii Ilaah yiraa. Laba su-aalaa la isoo weydiiyey: "Abaa Yaasmiin, kasoo jawaab caleenta la isku caateeyo." Marka caleemo waxaa waana qofkaas wuxuu iigu soo daray: "Yaasmiin, odagaaga maxay ahayd dhul wuxuu ka saaya daabeedka ee caleemo la isku caateyso sheeg." Caleemo la isku caateeyo way jiraan, laakiin way kala adag yihiin. Qaar waxaa jira caffeine leh oo aniga aan soo saarin. Way ku shuuqinayaan, laakiin wadnahaaga wax gaarsiinayaan. Kuwaas ma soo saaro, waa ka saayaa, ma soo saaro, dhibaatay noo keenaysaa. Marka caleemaha hadda ka hor aan soo saarana waxay tahay green tea. Waa ujeedaa, dukaanka naturalka ka helaysaa, hibiscuskan dhahaayo. Kanoo kaleetaa soo haray waa green tea isagana ujeedidoo. Marka caleemahaasoo kaleeto tartiib way u ridaan haddaada sokor ku darin, wuu ridayaa. Aniga waxaana u qaadan daawadhuleedkaasoo kale wadnahaaga uu wax gaarsiinayaa, iyagoo daawadhuleed ah qaarkoodna khatar yihiin. Marka kuwaas ma raba inaan soo saaro, wixii tartiib nooga ridaayo aan rabaa inaan soo saaro, insha Allah tacaala. Markaa la iga raali noqdo. Marka shaxyaal badan hadda kahor waa soo saaray, qarfo waa soo saaray oo lagu dhex ridayo iisheeg biyaha, liin dhanaanta waa soo saaray faa'iidadeeda, vinegar qalka waa soo saaray. Marka channelkii ku dhex wareeg, waa helaysaa insha Allah. Marka shaxyaasha aniga aan leeyahay waxaa waaye green teaga, hibiscuska, natural food storeka ka raadso dukaamada ah. Marka shaxyaashaas oo kale way jiraan. Kuwaas aan aniga kuwaan ah safe ah xoogaa oo mataqaana aadna wadnaha u kicinayn. Habeenkiina aan xataa kuwaan macabinin, xoogaa kusoo jeedinayn. Weli caffeine le. Caffeine waxaan ka wadaa sida kookadoo kaleeto iyo cuntooyinkaas oo ku boobootinayaan waxa ku dhex jiro, maxay ahayd, waxyaalo qaarkoodana marka ku dhex jiro. Marka iska ilaali. Galabtii oo kaleeto haddaa cabtid, habeenka waxaa waa inaad siixanin, xoogaa soo jeedidaa laga yaabaa caffeinekaas, saas aawadeed. Waxaa kaloo soo haray su-aasha labaad oo la isoo weydiiyaa waxay ahayd: "Abaa Yaasmiine, anigoo ilmo la igu soo qalay laba jeer, saddex jeer, hadda dhowna dhalay, jarjimicsi ma suubin karaa?" Marka jarjimicsi, maasha Allah tabaaraka Allah, markaa dhasho dhakhtarka ama umulisadaada waxay ku leedahay intaan oo sitimaan qaado. Annagana diinaan leenahay, dhaqanna waa leenahay oo ah 40 maalmood inaan sariirta u dhawaano ama gurigeena aan ku dhex jirno, insha Allah. Ilaaha noo wada kasta. Hooyooyin oo waxaa jiro nasiibkaas leen. Ani ilmo badanaan soo dhalay oo aniga iyo ninkayga keliya ahayn oo mataqaana caawinaad haysan. Marka Ilahi waxaan kaga tuugaa dadka dhaleen inaa caawinaad haysatiin, aamiin yaa rabbi. Marka ka faa'iidayso waqtigaaga. Marka haddii lagu qalay, umulisada waxaa leedahay ilaa waqtigee ku kabmaa, waqti hebel iisoo noqay ku leedahay, ku fiirinayaa. Marka dhakhtarkaaga, umulisadaada dhagayso warkooda, u tag. 40-ka beri markuu kuu dhamaado u tag, way ku fiirinaysaa calooshaada, murqahaaga. Markaas waxay ku leedahay waa suubi kartaa jirjimicsi waqtigaan, nooceeyaa leedahay, dabaal maan ku bilaabaa, socod maan ku bilaabaa, tartiib ku bilaaba lagu leeyahay, kanii kan kuwaasaa ku bilaabaysa. Marka insha Allah tacaala waxyaalaha kaleetana way iska imaanayaan. Marka 40-kaaga beri ka badan xataa gabdhaha caloosha laga qaado laba stimaana waa lagu sii daraa. Marka waxweyna kusoo gaaray, tartiib waqtigaaga tartiib. Jirka hilibka waa dhacaa, waana iscaateynaysaa insha Allah, laakiin hadda ugu horeynta ha isdedejinin, istartiibi, waqtigaaga qaado, ciil ha u qabin caato, cunugaaga ku raaxayso, tartiib tartiib wax kasta u imaanaya insha Allah. Su-aasha kaleeto oo iigu dambeysaa waxay tahay oo la iweydiiyey: "Abaa Yaasmiiney, markaan iscaateynayno maxay ahayd murqaha iyo siiba maaragtay caloosheena iyo murqaha hoose iyo wuu soo jilcayaa maqaarka iyo maxaa suubiyaay oo kaleeto?" Waxaa jirto coconut oil. Waxaa waaye qumbaha oo pureka ee 100% ah. Qaad, mari. Gabdhaha uurkana maxaa waaye, waa ku fiican yahay in kow la mariyo murqahaas dhan siduu jeexjeexna ugu dhicin, nafaqadaasna u hesho. Markaa dhashid kabacdina sidoo kale, markaa exercise jirjimicsi dheelaysidna sidoo kaleeto. Marka markasta oo qubaysato, qalajiso jirka, qumbahaas dhan, mandhicirada, mataqaana meelaha hilibka naga baxaa, gacmaha inta iyo geesaha iyo naasaha geesahooda iyo nafaqay, nafaqay, nafaqay. Qumbaha saliida oo 100% ani ka hadla oo dabiiciga ah, mari, mari, insha Allah. Jirka wuu dhuuqaa, wuu dhuuqaa nafaqadaas, asagaa toosmaya. Marka balaqaas iyo waxaas jarjimicsina lagu wado oo ii sheeg nafaqadaasna la siiyo, insha Allah isagaa soo xoogsamaya oo soo jiitamaya. Cunto cagaarna la cabo insha Allah oo la nafaqeeyo, managu dhacaayo maqaarka lulmaya iyo waxaas insha Allah tacaala. Jimco wanaagsan. Intaasaan rab maanta inaan kasoo jawaabo oo idin dhaho su-aalihiina waa arkay, jawaabahaasaan rab inaan soo saaro sida adinka ii qiimaysin aan rab inaan waqti u U qaato, idin qiimeeyo. Jimco wanaagsan. Ilmaha habareerto ah kullaha la ii wada shamiyo. Jazaak Allah kheer. Subscribe haddaa nagu cusub tahay, walaalihii kaleetan thumbs up sii. Maanta ku raaxaysta, jimco waaye, off aan nahay, waqti waxaan nahay break-ga oo jirjimicsi aana dheeloona. Ku raaxaysta waqtigiina, anigana waa ku raaxaysanaa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum walaalahey.